Waxba ma ku sameynin walaahi, hadal bes aa dhaha waana ka raali.
Ummadoo dhan ashkata Xalay ashkata lay soo qoray islaan waaye caankan waaye war balkaasi aan ku weydiisan inigu waa jirintinaan dhahay mogta qoftan hadday qof sirayna ma qoftaasa lagu hobanana wada dadka kore dhexdhexaadiyay.
Maya walaal, qalad qaladaa dhacay maano, hadalaa dhahay, hadaltina waa tasoo noqday.
Waa oga, waan garanayaa.
Jiis waayaan dhahay dee, jiistina ereygaan dhahana waa ta raalidili. Soomaali badan ay ugu tacda oo dhahday gabadha raalidili, weliba reer Tumanti baa tamid ahaa. Waxay u dhaheen gabadha raalitili, raalitili, abal Chelsea soo bixi waa ku qasban tahay gabadhaas ummadda gabadhaas Waxay u dhaheen daltay u dhaawacantay, hadaltaas inaan dhahdo waa ku qaldan tahay, raaligelin bixi.
Mid baa si xun mid baa si xun mid baa si xun.
Reer Tumanti oo dhan ay ugu soo daatay. Dad badan oo soo qaaqaato duuduubana waa arkay oo dhahay gabadh naagtan saasay u dhaqantay. Xataa too oo waxaa kamid ahayd hebelow Joor la dhahayo oo joogto Sweden, Hani la dhahaa, Hani Hantalof, Mrs Joor ay ugu qoran tahay. Ayada xataa waxay tiri raaligelin soo bixi style, waa ku qaldantay gabadhaas oo Hantalof la dhahaa oo Abdial waaye, ma fahante? Marta iyada inay dee kuleyna adeerna staa umaleynaa. Waxay ugu tiri abaljar soo bixi. Ayadaa dee soo duubta, dad badanaa daawada. Abaljar soo bixi tiri, style waa qaldantaa. Abdiyaal badanaa igu xanaaqay, Soomaalidii talaa igu xanaaqday, reer Tumati baa igu xanaaqay. Martii dambe fiideo soo duubay oo dhahaayo iga raali noqo gabadhaha, iga raali noqoto. Kadibna dee alxamd meeshii wartii waa lagu dambeeyey, ma darto wartaa raalitiri soo bixiyey.
Meel haddaad bixiso okay waay, laakiin si xun ba war maxaad igu caydaan ku yidhi ma garanaysid. Haddaad gabadha ku xanaaqsantay gabadha ku xanaaqsan, laakiin aniga maxaad i caydaan ku yidhi. Waxaa lagu haysta maxaa geelka ku ceerta? Haddaan ku ceerma dembi baan galay? Mana anigu mana caytin oo waxaan wardi iyagaas ayaga wax ka dhexeeyaan baan ku yidhi, waxba nagama dhexeeyaan baan ku yidhi, ma garas. Aniga saaxiib aniga ma caytimaan ku yidhi, caadi gida hooyadina dhaafan, hooyaday boray geeriyootee cayn ba aniga waxaad wada yidhahan ku, laakiin waalidka lama cayaan ku yidhi mugti.
Yaa ku dhaha hooyada ma caayeen?
Wallaahi kumanti intaan kusoo diray adaa yaabi luuqa waa yaabi, laakiin waxaan yidhi maxaan dee iga qaadayaan baa dhahay mugti, weligood baa iska caytamaan.
Sax. Ate hooyadaa bay caayeen miya?
Hooyada dhaladii ku dhashta wase maxay habartaaba ku ana maxay sidaan habartaaba jinisin jirta. Wallahi waxaan iska daa dhibaato ma rabo iska caytamaan.
Waa maya, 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 fiir, midaa ku sheegaa. Qofta biniaadamka waa loo ciyaaraa, qofta biniaadamtana wuu qaldamay. Soomaalidan waa qaldamo maba yaqaaniin. Qofta biniaadamta qalad wuu ta dhacaa, qoftina qalad hadduu ta dhaco wuu ta soo noqdo, waa la iskaga cafiyaa. Ilaa dad badanaa dadka caaye oo qaladtoodana ta soo noqonaan. Qaladtaydi gabadhaas waa raalitidii, fiideo usoo duubay. Haye,